Intaba si nabaday ku dhacaysa, dadkuna ma dareensaneen, laakiin dadku hadda waa dareensan yihiin, waana soo jeedaan, waana ka walwalsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa marka walwalkaas ayagana Ilaahay ka bixiyo, annaga dadka isku dhejinaya talada ee raba inay xukunka si sharci darraa ku haystaan ama ay ku joogaan ama ay ku soo noqdaanne, in Ilaahay garabsiiyo inaysa taas tala sax ahayn oo doorasho wada ogoloo dhexda taalla ama adduunkaa soo farageliyo ama ayaga caqliga ha usoo noqdo ama si kale ha ku timaado inay dhacdo. Waa sida aan rajaynayno. Hadday dhici weyso, Maxamed Farmaajo wuxuu u socdaa muddo kororsi uu rabo inuu qasbo hirgelinteeda oo dadka kasoo horjeedo annaga aan ko ka naho mucaaradka uu qasbo maquuniyo, sababtoo ah ninka kan wuxuu iska dhaadhiciyey maalintaa timid ilaa yowmina haada tilaab kastoo ciidana ood qaaday waa ku guulaysatay. Kow waxaa kamid ahaa weerarkii halkaan kusoo qaaday xarunta hadda aan kaala hadlayo Wadajir. Waxaa kamid ah weerarkii madaxweyneyaasha oo weeraray, kii maalintii mudaaharaadka uuna weeraray, kii maaragtay uu Baydhabo ka geystay oo Mukhtaar Roobow lagu xiray, kii maaragtay Ahlu Sunnada lagu weeraray ee Galmudug ka dhacay. Weerar kasta oo qaado, kii maanta oo baarlamaanka xildhibaanada ugu hor istaago oo tignikada ciidanka jili ku goostay, wuxuu iska dhaadhiciyey inuu awood dalka ku qabsan karo. Waana u sheegiyey dadkan aniga waa ka adkahu dhahay, awooddii ciidanaan uga adkahay, umana baahni beel caalam inaan dhegaysto, waddankan waa madax banaan yahay, uma cid iga hor imaanayso hadda aniga iga hor imaan kartaana ma jirto, dadkana waa i raacsan yihiin, umana baahni Jubbaland iyo Puntland haddiiba deegaanadan kale aniga laga taageersan yahay oo laga raacsan yahay. Doontiisa waa saas, kuwa la taliyaana saasay u sheegeen, kuwa saaxiib la ah ama cid qabato tolkiisana male. Marka wuxuu u wadaa inuu dalka maquuniyo oo dadka kasoo horjeedana awood ku maquuniyo. Annagana waxaa Ilaahay ballantiis nagu ah inaanan inuuna maquuniyo aanan yeelin, aan iska difaacno gardaradiisa, dulmigiisa. Intaan usoo dulqaadan karnana waa usoo dulqaadanay, dulqaad dambe u yeelanayna ma jiro. Annagana waxaan aan aaminsanahay maadaama xaq aan ku taagannahay, xaqna aan difaacayna waxay tahay dimuqraadiyadii iyo nidaamkii lagu heshiiyey dalkan federaalka iyo doorasho 4 sano si nabad inay ku dhacdo, dadka Soomaaliyeed mustaqbalkooda dan u tahay. Maanta annaga waa danaysan karnaaho, asaga wuxuu qooshana intaan la qooshano waa yeeli karnaa, waa iska tegi karnaaho waa uga tegi karnaa dalka, waxaan dhihi karnaa asiga Soomaali isaga dhex baxa, laakiin waxaan diyaar u nahay nafteenna, waktigeenna, maalkeenna inaan u hurno, inaan dictateer ama dictator Soomaaliya uusan qabsanin, wax kasta ayna kacayso inaan ugu hurnaan isku dhaarsanay, waana ka hor istaagaynaa dadka Soomaaliyeed. Ilaahay idankiisana isagaa jebi doona. Shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwooda Muqdisho ku dhaqana waxaan rabnaa inay taas fahmaan, taladaas nala qaataan. Midka ganacsiga ah isleh lacagtaada la dhuuma kuu baxsamayso, midka iskoolada iyo jaamacadaha u furan yihiin isla adi maxaa kaa galay siyaasadda ma ku hagaagayso, midka isle wax kala haysataa ama bulsho rayidata ama qaab kala u shaqaysataa. Waa inay dadku fahmaan dictator intuu bilaawga yahay ayaa koostiga ama qarashka ama qiimaha ku kacaya in layska qabto ay yar tahay intuu laga gaarayo markuu xididaysto. Annagana taasaan ku hogaaminaynaa, waana u ballan qaadayna shacabka Soomaaliyeed, waana naga go-an tahay, waana isku dhaarsanay, Ilahay idankiisana waa ka guulaysan doonaa.